Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidnaa islamarkaana kaga hadalna. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, ha mogaanin. Barteenna Facebook waxaanu ku baahinaa barnaamijyo xiisa badan. Su-aashaada qabta halka baan uga jawaabaynaa, updatekii baanu markaasi halka ku baahinaa, warar badan baanu soo wadnaa islamarkaana xadkii haddaan gaarno insha Allah dokumentariyadii baa halka ku bilaabi doonaa. Hore aad nagala socon jirteen barteena hore, waad la socoteeno dokumentariya xiisa badan baan ku baahin jirnay. Insha Allah waanu ku baahin doonaa, wixii dhacayna waaba dhaceenba. Haddaba Kalidou Koulibaly nambarka 16aad miyuu ka soo bixi doonaa waajibaadkiis? Waa 26aad baan ka hadlaynaa. 26 waxaa qaadan jiray Thierry Henry, waa Thierry John Terry cafwan, difaac shubah oo adag isla markaana aan tabar loo helayn, nin unbelievable. Marka ninkaa haliyeyga ahaa miyuu booskiisa buuxin doonaa nambarka 26aad? Saameyn intee la-eg buu ku yeelan karaa baa leeyahay ninkan xirashadiisa. Barcelona iyo Real Madrid waa kuwa tartama sanad kasta, abaalmarino kasta ay ka qayb galayaan, iyagaa loo sharaxa tartan kasta, weliba xitaa xidigahoodu waxay ku tartamaan kulan kasta iyo weliba waxyaabo badan oo markaas horyaalada iyo weliba maxalliga Yuruba marka la eego. Laakiin laba mid ayaa loo kala qaaday. Waxaa la yidhi haliyada naadiga Real Madrid way soo iibsataa, laakiin marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona haliyada iyagaa abuura. Farqiga La Masia Castilla ayaa lagu leeyahay, badanaa La Masia ayaa miisaankeeda culus. Feri Benzema waa haliyey, waa la soo iibiyey. Modric waa haliyey, waa la soo iibiyey. Ramos haliyey, waa la soo iibiyey. Ninkii ahaa Cristiano waa haliyey. Way jiraan haliyey xidigo badan oo kasoo baxay marka la eego, laakiin Barcelona markaad fiirisid, Messi akademiyadu kasoo baxay, ninkii ahaa markaa Iniesta, Puyol, Xavi Hernandez hadda macalina. Marka waxaa leeyahay xidigahooda iyo haliyada marka inta badan waxa halka La Masia bay kaga soo baxaano. Marka Castilla waxaa leeyahay shaqaha iska qabato, maxaa yeelay looma bagin ama markaa sidii la rabay maaha. Ninkii Raphinha ah waxaa lagu duray markaa cirbadii Cataloniyaanka ama markaasi nacaybka Real Madrid. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo nadiga Barcelona mar walba way tartamaan, wax caadiya markaasi oo in badan waxaad maqashaan waa sida, waa sida, waa sida oo isku turtuuriyaan. Raphinha waxaa kulahaa annaga ayaa ka fiican Real Madrid, waa ognahay markaasi buu yidhi, hubaal waxaan doonayaa iyaga inaan ka hortago isla markaana gool aan ku daldalno. War adiga hadda le timidaa la yidhi, see wax u wadaa? Adiga hadda leeba timida, maxay ka ogtahay Madrid inaad ka fiican tihiin? Sababtaa kooxda Chelsea, Barcelona, Chelsea iyo Man City iyo kuwaan isku dhaafay kaas iyaga kulle Madridista haddaana waxaas iyagoo soo dhaafay afar koox aqnabi leen garoonkooda baan tagnay. Marka dadka waxa waaye waxbay arkadeen markaasi, waxay leeyihiin annagu waa ka adagnaa, laakiin waqtiga Clasico hadda toddobaadkan buu imanaya, kuwii horyaalka labadii xabana waa noo dhiman tahay, laga yaabay Champions League inay isku soo beegmaan. Marka wax badan baa sugi doona xilciyaareedkan. Waxa waaye Barcelona way soo adkaysay intuu dhima markii aan aragno, haddii markaas bootadooda Raphinha iyo kuwa kalena aan aragno, markaa iyaguna waa laga daba tegi doonaa. Haddaba maanta oo kale waxay ku beegan tahay ninkan maalintii isagu ifka uu yimid, ninkii ahaa Erling Haaland. Ogsoonow, Erling Haaland waa mid ka mid ah xidigaha lagu jecel yahay dunida kubadda cagta. Waa nin dhaqaale fara badan ku fadhiya, laacib 175 milyan madaxiisa ay dul saaran tahay. Ogsoonow, 2016kii buu isagu waayaha kubadda cagta dhanbu markaas soo galay, boqol iyo markaasi 34 gool buu dhaliyay waqtigaasi. Hadda ninkaad arkaysaan keliya 22 sano buu jirsaday, 22 sano baan ka hadlaynaa. Ha ninkaa waxaan qabtay aan kuu sheegayo 22 sano keliya buu jiraa, iyadoo aad ogtihiin in waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta markaasi ay kaga dhiman yihiin, oo laga yaabo kooxaha City kooxaana isagu inuu ku biiro, in Ballon d'Or uu ku guuleysto. Marka Giannis buu haystaa marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Everton waa lagu maadeysanaya. Minnesota United, ilmo lasoo ururiyo Minnesota ka ciyaara ayaa qabsaday kooxdii ahayd Minnesota, waa laakiin isku awood maaha marka la eego Premier League naadi ka dhisan. Barteeda rasmiga ah waxay kusoo qortay mataqaanaa, haye, waxay tiri maxaan sameynaa annagu, macnaha waxaan garaacnay koox Premier League caawa, koox Premier League la sheegayaba ayaa meel saarnay. Weli waxay tahay intay qabsadeen tii Everton ahayd ba afar gool laga kiciyay, iyagoo indhaha taagaya baa laba dadda kursigiisa aba halis ku jiraba, tiisiyaaba laysugu yimid oo laysku haystaa. Marka odagu waxa waaye waa lagu dhegan yahay. Minnesota United waa inta qabsatay dhagaha ka garaacday marka Super Frank iyo weliba kooxdiisa. Marka Minnesota waxa waaye wixii ku dhacay wax yar ma ahayn.
Oo ay ku dhigtay markaasi Everton. Laba walaalo meelay ka geli doonaan Barcelona ani ma garanayo. Maalin un way idin qaban doonaane, meel ay ka geli doonaan ma garanayo. Labadu macallimiin bay noqdeen. Maxaa ka markaasi macallin ka dhigay? Maalin walba soo taagnaan jireenoo waa Gary Neville oo hadda Man United markaasi isagu falanqeeya oo Sky Sport, meelaha telefishinada BT Sport wareega, iyo walaalkii Phil Neville. Midna dambeed buu ahaa, midna tare buu ahaa. Dadkii kusoo gaaray baan ka hadlayaa. United ninka Phil Neville ka arkaysa, walaalkii wuxuu ciyaari jiray tare Evra intuusan imaanin ka hor baan ka hadlaya. Kana Everton buu u wareegay markii Evra uu markuu yimid, ninka xaggu buu u wareegay, ama markaa iskuma soo gaaran laga yaabo. Lix gool baa looga badiyey ninkii Phil Neville ahaa habeen hore Inter Miami. Soo isaga ma wadin Phil Neville? Lix gool baa laga dhaliyey. Ninkan Valencia qabana ma dhahayo sanado ka hor, isaguna toddoba gool baa laga dhaliyey, 7-0, iyo weliba ninka 43 daqiiqo markay 7-0 Valencia lagu lahay. Marka ayaantii Emerson balaaya joogtay. Marka kuwan waxa waaye labadan ifka Barcelona u necbay maba maqli karaanba wax la yidhahdo Barcelona, qandhaa qabanaysa hadday maqlaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa markan awoodeedu waxaad moodaa inay isugu geyn doonto Youri Tielemans. Arsenal se weli kama foqeyso. Waxaa leeyahay shabakada Sportmall waxay tilmaamaysaa goor dhaweydna qortay laacibka isagu weli in uu mutaax yahay oo uu weli suuqa yaallo, islamarkaana janiskii lagula wareegi lahaa weli waa furan yahay. Marka koox kastoo doonaysa taga soo qaata. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable marka lagu tilmaamo. Arsenal, Manchester United iyo weliba kooxo kale ayaa ku tartami doona. Leicester wiil ka tirsan oo heshiiskiisa uu dhow yahay, waana diiday. 12 bilood keliya baa ka harsan. Wax aan ku darayo heshiisa laguma imanayo buuri. Ha, aniga wax heshiis lagu imanayo buuri. Haddaad rabtaan waxaa rabtaa idinka markaasi qaata oo markaasi iibiya kooxda doonto igeeya. Haddaan ku heshiiyo waa ku biiraya, laakiin in heshiis aan igu daro 80 milyan dhahayan, goorma 80 milyan Youri Tielemans laga geena? Marka wareerka waxa waaye Leicester iyo Everton waxba lagama iibsan karo. Ronaldo iyo weliba ninkii ahaa Erik ten Hag kulan bay yeelan doonaan. Weliba xitaa waxaa laga shiri doonaa mustaqbalka laacibkan iyo Man United joogistiisa. Dabcan wadahadallo cad buu la yeelan doonaa dhowaan baa leeyahay odayga intuu uusan markaasi markuu kulankiisa soo dhameeyo Maraykanka waa soo noqonaya, waa la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay: "Niyow, xilaaleed baa la bilaabaya, diyaar garow baan ku jirnaa, waxaan kaa baryaynaa in aad noo kala caddaysa. Haddaad toosan tahayna waa kula toosaynaa, haddii kalena waa ku fasaxaynaa. Atletico waa kusoo diiday, waa kusoo diiday markaa Bayern Munich waa kusoo diiday, markaa Real waa kusoo diiday, PSG, Chelsea waa diidan tahay, maxaa lagu qabtaa?" baa leeyahay. Ogsoonow, laakiin odayga waxaa la yidhi ninkii ahaa ninkii wakiilkiisa Mendes weli xooggiisa weli ma bush kareen baa leeyahay. Anigase waxaan qabaa ninkan hadduu koox aadayo Bayern Munich inuu aadayo. Bayern saas u diideyso ninka, haddii mushaaraadkiisa iska daayay bar uu dhimo, diyaar bay u tahay Bayern, waa qaadanaysaa, maxaa yeelay qiimihiisa bay garanaysaa. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey update-kii baan soo kookoobi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Man City waxaa loo bandhigay Grimaldo, wiilkii Grimaldo ahaa. Wakiilkii laacibkan ayaa u bandhigay Grimaldo maadaama dambeed ay raadinayso, ninkii markaa Kokorey ahaana markaa lagu adkeeyey oo Brighton ay ku adkeysay. Marka Grimaldo baa suuragala baa leeyahay. Laacibkan 50 milyan baa lagu dalbadaa hadda, laakiin ninka waa ka yaryahay. 30 milyan dalab bay geeyeen, waa lasoo bursaday. War waxaad noo keentay ma naqan, nagala soo ekaada baa leeyahay waxan. Haddaba Brighton waxaa la tilmaamaya wiilkeeda Nuno Tavares ayay doonaysaa Arsenal. Arteta bay ka rabtaa Nuno Tavares inay qaataan. Marka Brighton wiilkii maadaama uu ka baxay ninkaa bay doonayaan inay ka dhigtaan. Gvardiol waxaa suuragal naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay qaadato. Weli waxaa leeyahay suurtagal bay noqon karaysaa saacadaha soo aadan heshiiska in lagu tartamo, maadaama Man City iyaduna xidig ay raadinayso. Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa Laporte bay raadinayaan. Laporte waa taqaanaa sooma? Barcelona Laporte waxaa soo qaadataan bedelkiisa iyo xidig kale oo aad rabtaan, laakiin ninka goorma ugu dambeysa Barcelona fiican uu ciyaaro Laporte? Laporte waa galab galab. Haddaba ninkii ahaa Zaniolo waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham, waana suurtagal lacabkan inay qaataan marka la eego.
Markana update-kii ugu dambeeyey ayaan soo koobi doonaa, islamarkaana dhowr daqiiqo ayaan wada qaadan doonaa, islamarkaana warka waan soo xiri doonaa. Haddaba waxyaabo badan baan ku eegi doonaa, islamarkaana Barcelona ayaan eegi doonaa, weliba sheekooyinka, laakiin waxaan ku hormari doonaa naadiga kubadda cagta Liverpool. War caawa nin Liverpool taageera hortiisa haddaad isku istaagtid, wixii kugu dhacdaa isgaarsiiyey. Maxaa yeelay Liverpool oo shan ku adkaatay, kii aad lahaydeen maryahan waa damiin, ninkan waxba waa iska dheer yahay, waa sidaasi, lugtiisu waxa waaye qaabka markaa banaanka u marta unbay garanaysaa. Waxaas waa caaway soo dhammaaday. Ninkii masuu dhaliyay mataqaanaa? Afar gool buu dhaliyay, weliba kiiba kan kale uu ka qurux badan yahay.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa si weyn uga maqsuuday kooxda kubadda cagta Liverpool kulan xiiso badan oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Leipzig. Ciyaartu waxay ahayd mid unbelievable oo islamarkaana waali ahayd. Weliba xitaa Darwin Núñez, Salah baa gool kuwaad furay, isagaa labaystay goolkulaada, kadibna Darwin baa sii raaciyey oo afaraystay, haddana shaneeyey haddana. Marka taasoo ku tusinaysa shaqada quruxda badneed ee kooxda Liverpool waqtidii ugu dambeeyay tababarka haysta baryaha. Marka United waxay ku gaaday dadkan oo caawa reer Liverpool leeyihiin tababar fiican ma soo qaadan, macnaha waqti yar bay tababar ku jireen, laakiin caawa waxa ay sameeyeen horyaalka bannaanka ha loo dhigo Liverpool. Liverpool cid taageerta haddii aad ka hortagtidna, Allah kuu naxariisto. Aniga wax kaloo aan ku dhahayo, dhibkii kaa soo gaarana Allah kuu dhibdhaamo un baan ku leeyahay.
Hambalyo reer Liverpool. Markan waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona faahfaahinteedu in badan barnaamijyadeena kale baan ka dhigan doonaa, laakiin waxay ku guuleysatay 15% iyaguna inay iibiyaan xuquuqdooda. Markaasi sida hore idinkugu sheegay, Barca markaa lama iibin doono PLM ama Barca License Merchandising, taasoo dib loo dhigay isla markaana la tilmaamay, laakiin qayb kale xuquuqdeeda ka mid ah ay iyagu iibiyeen. Isla markaana xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in muhiimaddu ay tahay 15% milkiyadda naadiga in la iibiyo qayb ka mid a markaa waxyaabihii xuquuqda ay u lahaayeen iyagu ay markaa suuqa ay dhigeen. Waxyaabaha sidoo kale la tilmaamayo, dhaqaale 400 milyan ka badan ayaa lagu shubay, iyadoo sheekooyin kale oo xiiso badan laga qorayo naadiga kubadda cagta Barcelona quseeya, iyadoona barnaamijyadeena dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Sheekada kale ee naadiga kubadda cagta Barcelona qusayso waa ninka Kounde. Kounde Chelsea bay isku hayaan. Wiilkan waa sheekadiisu sheeko xasaasiyo 24kii saac lasoo dhaafay aad u xiiso badnayd, isla markaana unbelievable ahayd. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkii markaasi ahaa Edi Polo, in wiilkaas isagu uu hadda ka warramay. Edi Polo oo wariye caan oo aad taqaanaan, isla markaan wuxuu leeyahay ninkii Kounde ah wuxuu aadi doonaa waddankiisa Bortuqiiska. Sidoo kale macnaha waddanka Portugal buu aadi doonaa, isagu waddanka Faransiiska buu u dhashay. Macnaha naadiga uma safray baa soo baxday maanta duurnimadii, laakiin hadda waxaa leeyahay waa u safray oo halkaa buu aadaya. Geesta kale, shabakadda Sport waxay leedahay ma jirto wax fariina u diray oo ku aadan in markaa naadiga kubadda cagta Barcelona uusan sugayn. Sidoo kale Gerard Romero wuxuu leeyahay Las Vegas markay naadiga tagto faahfaahinno badan baa laga heli doonaa. Macnaha saacadaha soo aadan waxyaaba badan oo update ah ayaanu ka daawan doonaa ku aadan naadiga kubadda cagta Barcelona, Kounde iyo weliba markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Macnaha laacibka Chelsea waa u dhow baa leeyahay, Barcelona waa u dhow yahay, laakiin Barcelona lafsadeedu aad bay isugu kalsoon tahay maadaama lacaga culus iyagu ay soo galeen, 400 milyan baa lasoo geliyay naadigan. Marka waxyaaba badan oo cajiiba oo 24kii saac lasoo dhaafay suuqa laga hadlayay baa jiray. Insha Allah Kounde ima Barcelona ima naadiga kubadda cagta ee markaas ayuu aadi doonaa kooxda kale ee Chelsea. Marka insha Allah wixii kale kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan. Salaam, habeenka waa idin wacnaado.